الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه القول. اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, meel walba ood nagala socotaan iyo si walba ood noola socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Maandhowr ood kala socotaan TV-geena RTN. Barnaamijkeena Maandhowr waxaan aan kaga faa'iideysanaa fahanka, kobcinta, ilaalinta iyo ka faa'iideysiga maskaxdeena iyo weliba horumarinta nolosheena. Maanta waxaan ka faa'iideysanaynaa fahanka kalsoonida. Kalsoonidu waxa ay tahay, waxa dhisa iyo waxa jabiya. Waxaan rabaa su-aal inaan ka jawaabo ah: kalsoonidu sideedu maxay tahay? Kalsoonidu waa aaminka naftaada aad ku qabto iyo awoodda aad ku gaarto horumarka noloshaada. Kalsoonidu maa lala dhashaa? Kalsoonida mid lagu dhasha maahan, dabci qof u gooni ah uu yeeshana ma ahan. Kalsoonida waa awoodda aada leedahay ee aada ku gaarto horumarkaada, awooddaas oo ah mid aada dhisto, awooddaas oo burburi karta waqti gudihiisa. Waxay ku xiran tahay xaaladaha aada ku sugan tahay. Haddaba, maadaama aan dhahnay kalsoonidu waa awood, sideen ku kala ogaan karaa inaan kalsooni leeyahay in kale? Kalsooni markaad leedahay waa marka aad dadka tusi kartid awooddaada si miisaan leh, adigoon kalsooni badan isgelin, kalsooni yarna isgelin. Waxaa adag in aad miisaanto kalsoonidaada si caafimaad leh. Haddii aad kalsooni badan muujiso, waxay u ekaan kartaa kibir ama badownimo. Haddaba, haddii aad kalsooni badan isi siisaa ama aamintaa, maxay kuu dhibaysaa? Waxay wax u dhibaysaa noloshaada dambe, waxay wax u dhibaysaa waxa markaas aad faraha kula jirto. Kalsooni badan haddaad iska dhaadhiciso iyo awood aadan lahayn, waxay wax u dhibi kartaa sidii markii aad wax baranayso kale. Matala, markaa wax baranayso waxaa la isi siiyaa waqti go-an oo cadiban oo lagu yiraahdo uga soo shaqeeya cashiradaada, assignmentyadan kusoo sameey. Haddii aad iska dhaadhiciso waad sameyn kartaa, waa taqaanaa. Kalsoonidaas tirada badan aad gelisa adigoon aqooninin waxay dhib u keeni kartaa in waqtigii lagu qabtay aad wax ku keeni weysid, ama adigoo shaqeynaya project lagu siiyay aad waqtigii lagu qabtay aad ku dhamaystiri weysid. Haddii aad isgeliso kalsooni yarna, waxay wax u dhibi kartaa go-aamaha muhiimka ee noloshaada aad qaadan lahayd, sida markaad guursanayso kale, markaad shaqo aad kala dooranaysid, markaad waxbarashada waxaad rabta aad dooranaysid, ama markaad ganacsi ku jirtid wixii aad markaas aad maalgashan lahayd. Go-aamaha muhiimka noloshaada u ah ayay dhib u keentaa, waayo kalsoonida yar waxay ku gelisaa walwal. Haddaad walwasho, go-aan hore kama qaadan kartid. Hadday sidaa tahay oo aan dhahnay dhibaatooyinkaasay kalsoonidu leedahay, yaraanteeda iyo badankeeda, kalsoonidu aan nafteyda geliyaa ama aan ku qabay miisaanka leh ma noqon kartaa mid nolosheyda oo dhan mataqaanaa ii siisa waxa aan rabo? Ha, way ku siin kartaa, laakiin waxay ku xiran tahay hadba xaaladda aad ku sugan tahay, hab u dhaqanka bulshada oo kale. Waxaad u baahan tahay kalsooni gooni ah inaad bulsho la dhaqanto. Matalan, waxaad tagtay meel kugu cusub ama dad kugu cusub, kalsooni walba ee naftaada ku qabtay hore kalama dhaqmi kartid, hore kalama jaan qaadi kartid, waayo kalsooni kuma qabtid halkaas. Kalsooni la-aantu micnaheeda marka waxay noqonaysaa wixii aadan aqoonin ee aadan aqoon dheeraada u lahayn ayaa kuu keenta kalsooni daro iyo walwal. Marka bulshada hab u dhaqankaas waxaad u baahan tahay inaad fiirsatid siday u dhaqmaan, sida iskula hadlaan, qaabka meesha ka jira. Markaad waqti geliso ood barato ayay kalsoonidaadu halkaas ku dhismaysaa. Waxaa kaaga cad in awooddaasayta tahay awood adigu aad samaysato oo dhisaysid. Taa markaan kasoo baxno, kalsooni la-aantu maxay dhibtaa? Kalsooni la-aantu waxay kaa celisaa wax walbo iyo horumar walbo ee aad nolosha ka lahayd. Waxay noqonaysaa bridge ku celiya ee mataqaanaa noloshii jaanqaadkii aad la yeelan lahayd ku celiya ee kaa celiya. Haddii marka nafteyda aan kalsooni ku beero ee aan siiyo kalsoonidii loo baahnaa ee muhiimka aheed ee mataqaanaa miisaanka leed, hadday aan siiyo, maxaan helayaa?
Waxaad helaysaa aaminka dadka, waayo bulshada marka aad ku dhex jirtid ama marka ugu horeysa ee meel shaqo aad tagtid ayaad waxaad noqonaysaa qof la aamino, waayo waxaa kaa muuqanaysa kalsooni miisaaman. Waad aragtay markii shaqo aad raadsato ee interview lagaa qaado ama lagu wareysto, waxyaalaha u horeeya ee la fiiriyo qofka ku shaqaaleynayo uu fiirinayo waa miisaanka kalsoonidaadu ay leedahay. Sababaha loo fiiriyo waxay tahay in haddii xaalado adag aada la kulanto aada awood u leedahay inaad xallin karto. Haddii kalsooni badan aad isgelisa aadan lahayn, waxba ma xallin kartid. Haddii kalsoonidaadu yar tahay, waxba ma xallin kartid. Laakiin markay miisaan leedahay, maskaxdaadiyaa miisaan leh, wax walbo markaas kula gudban waad xallin kartaa oo adag. Waxaan rabaa inta aynaan u gudagelinin clipkan walaasheen ay uga hadlayso kalsoonideeda sida loo dilay iyo dhibaatooyinka ay keento, waxaan rabaa inaan fahno kalsooni darada maxaa dadka geliya sideeda. Kalsoonida waxaa jabiya cod yar ee maskaxdeena ku jira. Annaga islaamkeena waxaan dhahnaa waa waswaaska shaydaanka. Codkan yar ayaa cilmi baarista waxay yiraahdaan wuxuu ka yimaadaa koriinadaadii hore, yacni markaad yareed wixii lagu oran jiray. Codkan maahan mid dadka farxad geliya. Codkan waa kan qofka daciifiya, u sheega inuusan awood lahayn, inuusan aqoon lahayn, inuusan qurxoonayn, inuusan caqli badnayn, inaan bulshada laga jeclayn, inuusan horumar gaari karinin, inuusan heblaayo kala ahayn, inuusan hebelow kala ahayn, inuu awoodooda lahayn iyo in badan. Codkan waxaan ola dagaalami karnaa laba siyaabood. Waxaan ola dagaalami karnaa codka in aan isi soo hordhigno oon sawirano nolosheenii hore, farxadihii iyo guulihii aan gaarnay, inaan isi soo hordhigno maalmihii farxadda lahaa ee aad naftaada ku qanacsanayd, ee aad ku faraxsanayd, ama mataqaan bulshada laga aqoonsaday. Waxaa kaloon uga hortegi karnaa in nafteena aan la hadalno, in nafteena aan u sheegno inay qurxoon tahay, inay awood leedahay, inay aqli badan tahay, inay gaari karto, inay hebel ka fiican tahay, inay heblaayo ka fiican tahay, iyadoo cod ah inaad maskaxdaada u sheegtid iyo in aad u sawirto. Labada nooc waa loola dagaalami karaa. Dadka marka la caawinayo psychologyga waxaa lagu sameeyaa wax la yiraahdo voice therapy. Marka kaasaa ah in mataqaanaa cod loo duubo, qofku dhageysto, ku ceshceshto, yani asaga kor u qaadayo kale. Taas adaa isku samayn kara. Marka codkan uu yimaado ama aad fiirsatid, aad maqashaan ka wada, waxaa dhacda in aan iska mataqaanaa iska ignore garayno, ka gudubno, mataqaanaa inaan waxba u qaadan. Kaasaa nu awood nagu soo yeesha. Maalin maalin ka dambeysa wuu soo xoogeystaa, heer waxaad gaaray hadhowti aadan iridda ka soo bixin naftaadiba qof kale iyada intaysan ku jabin, adoo isjabisid oo sariirta kortid oo aamintid inaad waxba gaari karinin. Hadday taas tahay waxaa niya jabiya. Sidan aan uga hortegi karno, waxaa noo fududaanaysa guulaheena inaan gaarno oon qaadano wadada fudud ee mataqaanaa uga hormari karno. Waxaan rabaa inaan isla wada aragno bulshada dadka ka mid ah inay iyaguna niyadda naga jebin karaan. Bulshadeena dad ka mid ah ayaa waxay samayn karaan, iyaga ayaa waxay ku arkaan inaad ku tahay halis. Yacni dadku isku mid ma ahan. Qofaad waxaad ka dareemeysaa markaad fiirisid in mataqaan qofkan han weyn leeyahay, inuu dadaal badan yahay, in mataqaanaa qofkan haddii uu helo jaanisyada qaar mataqaanaa uu meel sare gaarayo. Haddii aad tahay qof xun, awoodna aad haysato, markaas qofkan jaanisyadaas uu rabay aad siin kartid, waxay ku gelinaysaa cabsi. Waayo waxaad sawiranaya qofkan inuu kaa dul marayo, in mataqaanaa dadku kaa jeclaanayaan, inuu kaa magac dheeraanayo, inuu guulaha adiga hortaa gaarayo, waayo dadaal fara badanaad ka dareemaysaa. Marka waxaad bilaabaysaa qofka inaad niyad jabisid: waxaas ma samayn kartid, waxaas ma gaari kartid, qofyo iska daa, waxaas baraawe, waxaan ilama fiicno oo kale inaad tiraahdid, amase abaabadii aad u furi lahayd ama markaas adiga kugu xirnaa oo qofkaas ku gaari lahaa horumarkiisa inaad ka xirto, si qofkan aad u niyad jabiso oo hankiisa u jabisid isuusan u gaarin. Waxaan rabaa inaan isla wada fiirsano walaasheen Lucky Baby ay u taqaanaan, social mediada ku jirta, actor ah, saxafinimadana kusoo jirto oo soo baratay.
Sida walaalo annaga naga mid ah ay u niyadjabiyeen oo hal sano ay sariir u saarneyd niyadjab dartiisa oo hankeedii ay u gaari weyse. Alxamdulilah, clipkan ka wada arki doonaa sidai uga soo baxday ay u gaartay. Waxaan rabaa inaad ila daawataan walaasheen Lucky Baby.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walbood nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Maandhowr ood kala socotaan TV-geena RTN. Barnaamijka maanta waxaa nagala qeyb qaadan doona Lucky. Lucky ayaan rabaa microfoonka inaan kusoo dhaweeya. Lucky, kusoo dhawo microfoonka.
Waa dhawaha, walaashay.
Lucky, waxaan rabaa, maadaama dadku badanaa aysan ku aqoonin, magacaago saddexan, shaqadaada, qofka aad tahay, bal isbar dadweynaha inta aan ku aqoonin.
Okay, aniga magacayga waxaa waaye Lucky Axmed Cumar waaye, ku dhalatay wadankaasi iyo Etoobiya, xudunteeda ku aasan tahay. Lucky waxaa waaye jilaa, ex wariye.
Maasha Allah. Lucky waxay ka mid ahayd saxafiyiinta ka shaqeeya wadankan Kenya, Nairobi. Maantana waxa weeyaan shaqadeedu u badan tahay jila. Lucky, barnaamijkeena waxa weeyaan baraarujin. Waxaan rabnaa inaad nala qaybsatid maalmahaagii murugta lahaa, haddii ay jirto maalin murug leh, maalin aad mataqaanaa ciishootay, maalin nolosha kugu adkeyd, aad mataqaanaaba aad nolosha dhanba meel iska dhigtay.
Horta nolosha mar walba, ma garanaysaa, waxaa noo nool yahay inay mar nolosha way kugu adkaanaysaa, mar waa farxad, farxada helaysaa, mar murugaa helaysaa. Marka farxadda keliya dadku qaaso maaha, mar murugaa kusoo gelisa, mar farxadaa kusoo gelisa. Horta ani murugadeedii igu adkeyd waxay ahayd hadda ka hor saxaafadda aada u jeclaa. Saxaafadda markaa u jeclaa, ma raba inaan carab ku dhawo meesha saxaafadda kasoo bilaabay, laakiin TV-ga waxa waaye Somali Cable. Marka first saxaafadda aan galay bay ahayd, intaanan ka akhrisaday, intaanan kaga baxa college-ka saxaafadda.
Saxaafinimada ama journalism halkan ku baratay?
Journalist intaa ku bartay, laakiin xagga kale imaaday idaacadaha aan ka qayb geli jiray badanaa. Hadda TV ayada loo bedelay, TV-ga ugu weyn oo Jigjiga aa loo bedelay, laakiin wuxuu lahaa idaacad.
Idaacadaad kasoo shaqeyn jirtay.
Idaacadda kasoo shaqeyn jiray. Marka TV-gaas aan calashan inaan u aadinaa wixii iga dhiman aan kusii kusoo dhamaysato.
dhamaystir
Marka macalinkaygana aadaan u salaamaya, Cabdalla Muumin. Saxaafadda waxay soo baray Cabdalla Muumin, suxufi aad u weyn waaye, intii garanaysa. Marka waxaa dhacda hadda ka hor saxaafadda jeclaa, waxaan jeclaa jilaa inaan noqdo. Marka ilaa qalin jabinteedii aan collegekan ka qalin jabinaya, saxa aan rawaayad yar aan sameeyey. Marka waxaa dhacday rawaayadii aan ka helay calaasha markaan gadaal ka daawaday, asxaab baan u tegay, nin oo hadda wariyo weyna aan u tegay. Waxaan ku dhahay, "Saaxiib, waxaan rabaa saxaafadan inaan sii wato, jaro inaan igu dartid jilayaasha." Waxay igu jawaabeen, "Af Soomaaliga ma taqaanid."
Adiga kule Soomaali ma taqaanid.
"Af Soomaaliga ma taqaanid, laba laba ma ku aadin kartid, see jilaa u noqoneen?" Wallaahi maxaafadda iyo meesha shaqada way kala fogeen. Guriga saa ku imaada fahmi waaye, calashaan qalbigayga jabay. Sariirteedaan tegay, waxaa laleeyahay, "Kaala quraacnag, kaala qade, kaala." Qalbiga waxa kusoo noqonaya, waxaa niyad iska dhaca, lakiyay haddaa wadan kale ka imaatay, Soomaali ma tihid fiican. Qalbigayga iska dhahay.
Niyadda.
Haa, haddaa wadan kale ka imaatay, Soomaali ma tihid miya? Mida kale, miyaada wax jili aqoonin? Wallaahi aad baa jilaaga u daneynaya. Maadaama jilaaga aan saad u daneynayen oo la igu dhahay, laba laba maba isku aadin kara, Soomaali ma taqaanid, maxaa ka galaysaa journalist, ka galaysaa jilaa? Niyadda waxaan gashtay, mar dambe haba la kulmin qof waxaan ha weydiisanin, jilaana barta uga har, soo saxaafadna barta uga har, faraha ka qaadba. Maxaa lagu dhahaa, af Soomaali laba ma isku aadin kartid, maba taqaanaa Soomaaliga. Dad adagaa loo baahanyaa, dad jilicsan uma baahno. Calashan siduu ii liiday Aan ka nacay.
Ay Niyadaada ka niyada kaa jebisay.
Niyadayga jebisay. Hadan waxaan gaaray inaan iska guriga iska joogo. Hal bil markaa joogay ayaa meel kale tegay. Meel kale markaa tegay, markaad waa garanaysaa qofka markuu jilaa kugu horeeyo ama qofka marka saxaafadda ugu horeyso, wuxuu ka baqayaa Kaamirada ama dadka wuu ka baqayaa.
kaamirada. Nacam.
Marka hadda kahor macalinkeyga saxaafadda markuu ii aqrinaya ama saxaafadan dhiganaya, wuxuu dhihi jiray: "Dadka indhahooda ha fiirine, dadka madaxooda sare fiiri. Haddaa indhaha fiiriso waa ka qajilaysaa badda, laakiin madaxa qofka inta indhihiisa ka koreysa fiiri." Laakiin okay aa ku dhahay bes. Qof kale u tegay. Marka u tagay, hadda jalaa weyn waaye. Waxa waaye qofkaas marka hore saxaafadu ahaa, laakiin qofka kale u tegay wuxuu ahaa YouTuber weyn. Rawaayada ugu horeysa laga qabto. Marka laga qabto, waxaa liigu dhahay: "Soomaali matid miya?" Aga aan dhahay, "Soomaali waa ahay," ayaa ku dhahay. Markaas alla Soomaaligaaga ma la fahmayo, waa adag yahay. Horta marka hore iskool tag. Anida waxaa gashtay labada nin way isoo geeyeen, maba is yaqaanaan labada nin. Haddana guriga kusoo dhaqday. Guriga markaa kusoo noqday, walaahi tii wiilkay dhahay iyo tan markaa isloo meel dhigay, just waxaa ani cusuriyad laygu haa aan dareemay. Sariirta iska tago, iska ooya. Kii hore ma ooyinin, laakiin hore shoogaa igu furmaya calash, laakiin kii dambe waa ooye.
Weyni kugu noqotay.
Haa.
Waa labadii cod markay is yeesheen.
Labadii cod marka mista kalena ma isgaranooyaana is dhahaa, marka ma isgaranooyaana is dhahaa. Markaas waxaa ku dhahay, marka dadka oo Xamar ka imaada dhan saasaa ka qaaday. Marka ilaa qadartiis YouTube gala. Haddana aan haddana marka guriga imaada iska ooye. 5 beri markaa guriga iska joogaa, meel la aadin, faraha ka qaaday. Waxaa dhacday gabar ay imaatay, gabaraa uga sheekeeyay. Waxaan dhahaa baa dadka dhan way Way iga durkuwayaan camal.
Cusuriinaya.
Dad qof Soomaaligaaga ma islaha, Soomaaliga ma kasaysid, waxaas ii dhahoyaan Soomaali. Marka Soomaaliya aan kula hadlo, marka waxaan leeyahay Soomaaligaaga see kuleeyahay? Ayada su-aalaha, laakiin Soomaaligaaga caadi waay, maxaa kaa khaldan? Ereyba ma kaa fakanooyo be bis. Markaasaa wax dhacday, gabadhii haddana YouTube-kii haddana la bilaabay. YouTube markaa la bilaabay, YouTube markuu heer soo gaaray, waxaa la dhahay: "Laki cagta ugu dhufano." Okay aa ku dhahay. YouTube markaa aan la imaaday meel dhexe imaaday, isleeyahay waa qadaraa tahay, taleefonka ma laga qabanaa. Markii dambe waxaa la dhahay, markii dambe lasoo wacay, waxaa la igu jawaabay: "Waxay labada meel lagaga soo ceeriyaa qabtaa ee dib dambe taleefonka ima soo wici kartid." Waan yaabay markaas, waan yaabay. Shibaa iska dhex markaa shib iska dhahay. Cabaar aan joogay, gabar walaashay dabada ka imaatay. Markaas hadda markaas markay imaatay, wax ku dhahay baa sal igu dhahay dadka marka hadda run hadda sheego, dadka Xamarka imaada saasaa ka qaba, saas ay tahay. Saddexda qofba reer Muqdisho ahay. Bas waxaa dhacday, guriga markaa imaaday, aan gabadha saa ku dhahay, waxay tiri: "Ma iska dhaafto waxaan, maxaa ku tawarta dadka ma aftaqaani, faraha qaad, maxaa baadil kuu soo arkay?" Okay, shib baa iska dhaha. Markaasaa Ilaha qadartiis, dadku isku mid maahan. Wiilka kale oo Xamarka imaada wuxuu igu dhahay, Jamaal Jaceelo, waa dadka way yaqaanaan badankood, wuxuu igu dhahay: "Maqle, YouTube sameyso. Markaa YouTube samaysatid ayaa dadku ku bartaan, ayaa dadkii ku, wallaahi ere kale ima dhihin, dadkii ku liiday ayagaa waa is arki doonteen," oo igu dhahay. Bes aniga waa yaabiyey, shibaa iska dhahay. YouTube aa furtay. YouTube-ki markaa furtay, asxaab baa wiilkii aa bartay, asxaabtii aa YouTube-ka ila sameysay. Then laakiin aniga YouTube-ka markaas nijab waxay igu jirta, markaa dad qofka wax la duubo, gadaala wixii u daawadaa. Waxaan dhaha too dadka waxay sheegayaan waxbaa kasi ah, bal gadaal u fiiri.
Uqda nafsiga iska qaada.
Haa, aniga dhan ba cuqdadaa iska qaaday. Wixii markii caadi noqdaan waa yaabay, waxaa waa leeyahay walaa caadi aa tahay. CNN baa CNTV-ga Wareysi hadda ka horsiiyey oo wareysigan ma ahayn, laakiin iska caadi calashaan bas. Markaasa waxaa la iisoo qorayaa Soomaaliga waa baratay sasa u hadlaayo af Soomaali waa qanaa waa kasaaya.
Maasha Allah, si qof caadiyaad u hadlaysaa, saan anigu hadlayaad u hadlaysaa.
caadi aa hadlaa Laakiin aniga waxaan dareemay inay i rabinin naash dadkaas ay been Soomaaliga ama kasaysid, laba ma isku aadin kartid, inay sas camal ay ka wadaan.
Adii niyad kaaga dilaa.
Haa, markaasaa gurigaas ka imaada. Markaas waxaas dhahay faraha ka qaad YouTube dhan ba amaansi, dad social media dhan ha la hadleen, faraha iskaga qaada, niyadda iska dhahay bes. Markaasaa haddana waxaan is dhahay lakiyay adoo meel heer sare gaaray dadka may ku arkaano laki meesha maga kacda dadkaas hadalkooda, saddex qof hadalkooda waxba ma kuu dhimaayaan, meesha ka kaca niyadeyda iska soo gashay.
Yani waxaad rabtay si aad uga gudubto.
Haa, sida uga gudbo caqabadan baa isku Taxalushay, waxaas dadaal la sameeyay bas.
baad isku taxallujisay.
Waxaa dhacday markaa cabaar joogay oo aan YouTube-kii ka shaqeeyay, YouTube ka shaqeeyay, Ilaahay wuxuu keenay qofkii ugu horreeyay oo i dhahay af Soomaaliga af Soomaali ma isku keeni kartid, laba laba ma isku dari kartid. Qofkii dhahay wow laki walaahi bilaa waxaa tahay atirisho aga sacmal waa ka baxsatay. Waa yaabay, wuxuu kuu qarinaa is dhahay, anigaa cuqdad kasii qaaday. Waxaas dhahay wuxuu kuu qarinayaa beentiisa waaye bis, iska joog. Haddana waa isoo wacay, laakiin waxaan rabaa inaad barnaamij la qabatid.
Shalaa saa ku lahaa hal hal kuma dari.
Hal hal ma ku dari kartid dhaha mogta. Wallaahi inaanan dhihinin dan qofkaasna isfahmi karaa ma dhihinin calashaan shalay ay dhahday waa la qabtay barnaamijkii.
Kuma dayanin.
Ma ku dayanin. Saas shalay dhahday, maanta igu soo baahnaan kartaa ma dhihinin. Waa la qabtay. Baan dhexdaasna waxaa la duubay riwaayadaa la duubay. Marka anu waxaa aaminsanahay markay lagu caqabad kaa hor imaato, calaashaanse waa sida ani hadda aaminay, caqabad markay ka hor imaato inaad sida uga bixi lahayd aa falankeeda qaado, aada niyad jabin oo aad sariirta ku noqonin. Haddaan maalintaas aas dhihi lahaa laba laba ma isku aadin kartid, wax mataqaan dadkan ku cusrayna, faraha ka qaad, lakas ka sooxo, heerka maanta gaari ma gaari lahayn.
Nacam, waxaan rabaa marka inaad tartiib iigu noqoto si mataqaanaa aniga iyo dadweynahaba aan u wada fahano. Markii intaasoo qof ay ku niyo jabiyeen, yacni ay ku yiraahdeen af Soomaaligaaga qaldan, af Soomaali fiican kuma hadashid, aad sariirta la kortay, aad mataqaanaa wixii aad soo baratayba aad ka niya jabtay, adigii naftaadii aad mataqaanaa uqdad ka qaaday, hal maalin kaliya intay istaagtid isla markii mataqaanaa hore maadan tilaabo ka qaadin. Maxay sidee waqtigay kugu qaadatay? Maxaa ku dhiirageliyey? Maxaa qalbiyadaada ka maaxday? Maxaa ku caawiyey?
Walaahi abayo, markii hore horta muddo adiga 20 waxay ahayd, haddaana qaldanen, 2017kii ahayd, ha 17kii ahayd, 17 18 dhanba ma dhaqaaqin.
Sanadkaasoo dhan?
Sanadkaasoo dhan ma dhaqaaqin.
Sariiraad ku qaadatay?
Sariiraa ku qaatay. Wiil kaa wacaya TV-yada kamid ah, waxaa layaab waxaa rabaa inaa TV-ga wax carshaan ku imaado wuu leeyahay. Gabar waxaa leeyahay waxayna kula jila muddo mid waa ka daraya. Marka waxaa horta aniga waxaan aan aad anaa uga hadla aan rabaa oo kale, horta haddaa asxaabey, haddaad noqotid qof caana ama aa noqotid qof ma garanaysaa wax leh, ma garanaysaa inaad wax sameyn kartid, adduunkan waa wax yar mala taagnaanayo. Marka asxaab, hadduu qof wax kugaga soo baahdo walaalka camal oo kale, ogo beri inaa u baahnaan karto. Waa sidii hal hal ma isku aadeyn kartid iyo lakii barnaamij meela qaban kartaa ama lakii rawaad meela jeli kartaa camal oo kale, iyo hal hal ma isku aadin kartid. Wax adduunkan waa wareegto, waa sidii qoraxda, marna usoo baxdo marna u dhacdo. Marka waxaan dhihi lahaa qof ha yasin, qofna ha bahdilin. Walaalka hadda waxaa lagu leeyahay waa ku saacideyna uu marka hore lagu leeyahay, markii dambena waxaa lagu leeyahay waa lagu meermeeraa.
Runta la iska sheega, buu ma ku saacideyn kara, cusuri camal aan iska dhigay, ma ku saacideyn kara, dhinacayga mar. Marka asxaabta walaasaan igu wala degi lahaa.
Waxaad fariintaas u fareysaa dadka maanta mataqaanaa bulshada wax ka ah, haddii loo baahdo inaysan mataqaanaa dadka ku diganin ama mataqaanaa aysan liidinin, aysan walaalkaasi mataqaanaa niyadiisa jebinin, kas ma ogaan karaan britol inay iyagu u baahan doonaan. Waxaa caddayn u ah gabadha walaasha noo sheegaysay in shalay ninkii liiday maantana usoo baahday. Waxaan rabaa in walaalaha adigoo kale ah ma la liiday ama mataqaanaa niyadda laga jebiyey, sideed is leedahay way uga soo kici karaan sariirta, waxbay ku qabsan karaan, sidey naftooda ku dhiirigelin karaan?
Wallaahi horta waxaad u dhaqaaqda guusheeda waad gaartaa. Aniga tasaa aaminsanahay. Aniga hal sano dhan guriga aan ku dhexeeyay, dan sanadkii 17kii ahana TV lagu dhigin ma jirto. Waxaa RTN ay dhimana filaya iyo laba TV ay dhimay, inta kale oo lugta waa dhigay. Dan waxaan dhahayaa sida aniga camal oo kale, waa kana hal sano aan guriga soo bixi waaya, hal riwaayadii liigu arkay aawa laka riwaayadii iga dhaaf, waxaa Soomaali meesha ku jirto ma rabi aan dhahaa.
Soomaalida dhan ay ka niyad.
Haa, Soomaali meesha ku jirto ma rabi aan dhahaa, gurigaas ka fadhiisanaa. Marka dan niyadeeda waxay soo gashay inaan YouTube samaysto, aa kor u soo kaco oo dadka la qabsado oo dadka la u imaado oo dadka wax la wadaago. Dan niyadeeda waxay gashay inaan aniga wax iska soo saari karo oo aniga aan beri meeshaan taagnaa saa dambe aana taagnaanin. Walaalkii shalay cusuriga igu ahaa ama walaalkii shalay i liiday ama walaalkii shalay igu tuntay, inaan beri aan magaranaysaa ama saa dambe haddii noqotaba inaan beri u baahnaan karo ama isagu iisoo baahnaan karo. Horta aniga si walba oo laki ahaanteyda ah u maleyma inaan qof cusuriyeeyo ama qof aan magaranaysaa dhaho saan saanaa tahay, isku dhinac ma joogno, isku kaan ma lihin, saasaan aaminsanahay. Marka waxaan dhihi lahaa has liidinina, maalin baa kor usoo kacaysaa. Maalin maanta haddaa liidatid, beri waxaa isku daydaa inaad dhaqdhaqaaq sameysid, beri inaad ficil sameysid, beri inaad tiraadid maanta way kugu dhacday, beri aad istiirisid. Dan markaas heerkaaga waad gaaraysaa iyo hamiga aa haaminaysay markaas waad gaari kartaa, aad aaminsanahay.
Nacam, aad ayaan kaaga mahadcelinaya. Walaasha talo fiican ayay ay bixisay inaan mataqaanaa hamiga qofka uusan ka harinin, in hamigiisa uu hiigsado, in mataqaanaa walaalahan aanan niyo jebinin, in aad mataqaanaa walaalka aad niyo jebinaysid aad ku haysid niyadda in beritool aad u baahan doontid. Laki, aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Waxaan kaloon mataqaanaa aan aada ugu faraxsanahay in mataqaanaa sanadkii aad sariirta jiiftay aysan ku dheeraanin oo mataqaanaa maanta aad meel ka taagan tahay oo adigu aad si soo saartay. Walaalaha kalena waxaan rajeynaya inay kugu daydaan oo wax wanaagsan lagaaga daydo, because waxaa tahay qof wax walba oo wanaaga looga dayan karo. Aad adayg ayaad muujisay. Aadan kaaga mahad celinaya barnaamijka sida wacan idigala qayb qaadatay.
Waan thank you, waa mahadsantaa baayo. Laakiin aan asxaabteeda waxa u sheegay walaa inay ma garanaysaa qof walaalkiisa iyo ku istaagin. Maanta walaalka hadduu wax kaaga soo baado, waxaan jeclahay inaad ma garanaysaa aad u saacidaysid inta saacideyn kartid, aada laalaab ka gelin, aada dhihin saanaa tahay, kanaa tahay, saanaa tahay, inaada dhihinin ayaan waxaan rajeynaya inaad taas aad ku taagsanin walaalka. Ana waa kusoo maray, waan soo arkay heer waxaa la gaaray afka Soomaaliga aan ku dhalanay in la idhaho ma garanaysid oo laba laba ma isku aadin kartid in la idhaho ayaan gaaray. Saas ay tahayna maanta waa ujeedaa wax walba aan hadlaayo, wax walba dadka waxay dhahaan marka riwaayadaha jilaayo dadka waad ka qeelo dheer, waana ka daldo. Marka wiilku iga duubaayo riwaayada wuxuu dhahaa horta kaala warkaaga istaag malabiya calasha ciil Soomaaliga ciil u qabaa.
Soomaaliga ciil u qabta lagugu ciilo lagu yiri ma garanaysid.
Soomaaliga ciil u qabaa mogta. Markaas waxay dhahaan horta marka qaybteedaan ka leeyahay riwaayada warka waa dheereeyaa, kaala adi Soomaali inta u boobeysaa. Marka Soomaaliga ciil u qabaa halay la yaabo.
Waa dareemaya, waa dareemi karaa, maasha Allah. Barnaamijkeena ma rabo inaan kusii dheeraano. Walaasha talooyin badan ayay bixisay, tusaalena waxay u tahay in mataqaana qof walba ee hamigiisa tiigsada inuu gaarayo.
Sidaad shaashada ka aragteenba, walaasheena Lucky Baby sida ugu sahlan ee niyadda looga jabiyay ee hal sano sariirta u saarneyd oo wada arkaysaan. Dad annaga naga mida ayaa mataqaanaa sidaas iyo si ka daranba samayn kara. Noocyo badan ayay kuugu samayn karaan. Qofka xaasidnimo ku jirto ay noqon kartaa inuu hoos ku dhigo, in asaga naftiisii aad threat ku noqotid oo guulahaaga ay cabsi geliyaan ayuu mataqaanaa ku niya jabin karaa. Markuu aragyo dadaal badan inaad muujinaysid, inaad tahay qof mataqaanaa aan dib u dhacayn, asaga ka dadaal badan, ka hami dheer aad tahay, qofka waxay gelisaa qalqal. Wuxuu sameynayaa marka inuu niyadda kaa jabiyo, inuu ku dhaho waxaan kuuma fiicno, xagga ka fiiri, ama ma samayn kartid, ama waa lagu diiday. Hadduu asagu mataqaana markaas meesha uu joogo awood u leeyahay inuu kaa celiyo, waa qofka xun. Haddaba waxaan rabaa inaan isla fiirino cilmi baarisyaasha siyaabaha yaryar ee ay dhaheen kalsoonida waa lagu dhisi karaa. Midda ugu horeysa waa inaad mataqaanaa sawirta guulihii aad soo dhaaftay ee aad gaartay noloshaada, si farxad ay kuu gasho oy kuugu sawirmato inaad awood leedahay aad ku samayn karto kuwaana. Waa midda labaada, inaad exercise sameyso, jir dhismeedka yiraahdaan. Ma ahan micnaheeda inaad mataqaanaa biro qaad qaadood awood iyo mataqaanaa murqo waaweyn aad saarta keliya. Nooc walba ayaa loo dhisaa, ayaa lagu sameeyaa exercise-ka. Sababaha loo sameynaya waxay tahay, waxaa dhaca in mataqaanaa markii aad exercise sameyso dheecaamaha maskaxda farxadda dhaliya ay kordhaan, dheecaamaha la yiraahdo endorphins, sorry, inay kor u kacaan oo mataqaanaa ay bataan oo farxadaadu ay siyaado. Waxa kale ee aad ku sameyn karta waxay tahay in qaabka aad u taagan tahay jirkaaga markii aad socoto iyo markii aad fadhisay iyo mataqaana markaad bulshada ku dhex jirtaba inaad toosisid. Waxaa la yidhaahdaa garbahaagu waa inay kor u taagan yihiin, shoulderadaada mataqaanaa ay jirkaagu toosan yahay oo ood muujisaa kalsooni. Waa qaababka ee lagu kala barto qofka kalsoonida qaba iyo qofkan kalsoonida qaban bulshada dhexdeeda markii la baranayo body language-ka. Waxay yidhaahdeen marka qofku istaago oo si toosan u istaago, garbihiisu taagan yihiin, toosan yihiin, waxa maskaxdiisa u sheegtaa inuu awood leeyahay. Taas ayaa dhalisa oo gelisa kalsooni. Waxaa sameynaya cilmi baaristaane oo soo saaray oo sheegayna waxa weeyaan jaamacadda la yiraahdo Harvard Columbia. Waxaa kale oo la yiri oo lagu sameyn karaa kalsoonidaada inaad kor u qaado adiga oo mataqaanaa sadaqa baxsada. Sadaqada codkaada ha noqoto, maalkaaga ha noqoto, xoogaaga ha noqoto, aqligaaga ha noqoto, cilmiyaad baratay yani inaad bixiso ha noqoto. Yani si walba ood wax ku bixisid ood qof kale ku caawinaysid, waxay ku siinaysaa kalsoonidaada ayay ku dhalinaysaa inay kor u qaado, maadaama farxad ay ku gelinayso. Halkaas waxaa nooga cad Qur-aanka markana lagu yiri oo naloo sheegay in mataqaanaa sadaqadu ay yareyso, yani xadiisaasha nagu soo gaareen in sadaqadu ay yareyso carada Ilaahay. Stresska marka la leeyahay qofku wuu hayaa, waxaan la yidhaahdaa diiniyan qofkaaseti mugdi ayaa koray. Mugdigaas waxa weeyaan dembigaaga oo bato. Dembigaaga markuu bato ama cara Alle ay badato, mugdiyaa ku gala. Mugdigu markuu ku galo, qalbigaaga culays korana, waa stresska iyo depressionka waxaa la yidhaahdo. Diiniyan waxaa lagu yareeyaa oo lagu sameeyaa in tasbiixda aad badsatid. Markaad astaaqfurleyska badsatid, yacni mugdiga aad ku jirtay waxay noqonaysaa inay caddayso. Waa adiga oo mataqaanaa meel ku shubay biyo madow, biyo cadna korka uga shubaya. Waxay isku bedelayaan biyihii biyo nadiif ah. Waxaana keenaya astaaqfurleyska. Waxaan ku keenay taas in mataqaanaa aan mar walba isxasuusino diinteena. Waxyaalaha naloo sheegaya cilmi baarisyaashan hadda soo saareen, aniga diinteena naloogu sheegay in sadaqadu ay yareyso carada Ilaahay. Marka sadaqada farxad ayay dhalisaa si walba ood ku baxsatidba. Tan afraad oo ah labiska, waxay yidhaahdaan cilmi baarisyaashu sida aad u labisato waxay ka turjintaa shakhsiyadaada. Micnaheeda waxa weeyaan inaad mataqaanaa aadan u labisanin maanta waxaana fashion ah, hebel baa dharkaas xirta ku qurxoon ama heblaayaa xiratay stylekaas wuu kusoo baxday, marka anna waan kusoo baxaya. Haddii aad xiratood isgelis, waxaa laga yaabaa inaadan kusoo bixin ee kalsoonidaada hoos ay u dhigto. Marka cilmi baarisyaasha waxay ku waaninayaan dadka in qof walba uu xirto dharka asaga uu jecel yahay, qaabka uu jecel yahay inuu u labisto. Waa inuu u labistaa, uusan ka raacinin fashion ahaan, si asaga farxadiisii uu kor ugu qaado. Tan ugu dambeysay shanaad, waxaa jirta qaabab kala duwan ee lagu dhiso kalsoonida.
Sidii mataqaanaa in mataqaanaa maskaxdaada aa xaadir kasoo dhigtid, waayo markuu stressku ku haayo ama mataqaanaa culays ku saaraya, maskaxdaada waa diyaarad jahadi ka dhuntay oo kale. Inaad soo celisid, exercise badanaa jira lagu sameyn karo, inaad soo celisid maskaxdaada, xaadir ka dhigtid, jirkaaga xaadir uga dhigtid. Taas ayaa xataa dhalin karta farxad oo kalsoonidaada dib u soo celin karta. Waxaan rabaa halkan inaan ka faa'iideysto oon la hadlo waalidka, maadaama halkan aan uga hadalnay inuu jiro cod, codkaas oo kugu soo noqonaya kana imaanaya yaraantaadii. Waxa ah mid jirta weeyaan oo la ogaaday, ilmaha sida aada ula hadashaa waa waxa dhisa iyo waa waxa dhisa, waxa jebi karana weyihiin qalbigooda. Ilmahaaga haddaad dooneyso inuu noqdo mid nolosha hankiisa ka gaara, guul ka gaara, markuu weynaadana mataqaanaa mid bulshada meel ka taagan, waxtara bulshada, naftiisana waxtara inuu noqdo haddaad dooneyso, geedka intuusan weynaan ayaa la abuuraa, la toosiyaa. Ilmaha maskaxdooda wax wanaagsan ku beer. Waxaan caado u leenahay inaan dhahno doqon yahow, madaxweyn yahow, carab weyn yahow, calool weyn yahow, lugjiis yahow, dhaadhaan yahow. Yacni ma soo koobi karo waxyaalaha aan ilmaha ku dhahnaa. Soco, anagoo weliba ka raadineyna in mataqaanaa aan ku dhisno qalbigooda oon mataqaanaa dhiiro ku gelino, ayaan dhahnaa: "Heblaa kaa adag, heblaaya kaa adag, awalba fulaya aheede, adi maa fariid, heblaaya kaa fariidsane, heblaa kaa fariidsan, arag wuxuu sameeyey, heblaaya maa ku dayatid, heblaaya darsi maa ku dayatid." Ama ilmihii kuwii la dhashaa isla barbardhigto, tiraahda: "Heblaa kaa fiican, aragsu wax u sameeyo, adigana waxaa samaysatid malahan." Waxyaalaha noocaas ah waa waxa ilmaha dila. Codadkaaseti waxa duuba waa qeybta maskaxda la yiraahdo subconscious mind. Maskaxda maalinta aan ka hadli doonaan aan ka uga bogan doonaa cilmigeeda. Maskaxda qeybtaasu ma ahan qeyb huruda, waa qeyb mar walba soo jeeda. Waxay la mid tahay adiga oo mataqaanaa cajalad recording meel dhigay. Cajalad markay wax record garaynayso, codka u dhow kaliya ma record garayso, wax Allah iyo waxa surrounding ku ah ku dhowow dhan ee shanqara ayay duubtaa. Maskaxda subconsciouska qaybtaasiti ma ahan mid wax beer daraysa, waa midda aruurisa. Waxayna soo daysaa mar alle iyo markii eed aad ku sugan tahay xaalado la mid ah xaaladaha xunxun. Waa hadda markaad geliso Google-ko kale, wax gelisid, aad wax baaraysid, wuxuu kuusoo tuuraa wax alle iyo wixii u dhowaa ereyga aad gelisay ama waxaas aad baaraysay. Haddii aad aragtay YouTube-ka videowada aad fiirsato, kuwa lamid ah oo kale soo wada tuurtaa. Subconscious mind waa saas, mar walba xaaladda aad ku sugan tahay waxa ahay kuusoo aruurinaysaa, kuusoo tuuraysaa. Ilmahana wax alle wixii aad ku tiri, ha isdhihin wuu ka koray, ilmuu ahaa, wuu ilooba, way duubtay maskaxdiisu. Waqtiyadan oo kale oo mataqaanaa dadku hoos u dhigay, ilan bulshaad ku dhex deynaysaa, waa badweyn adoo ku daaya. Markuu ilmuhu weynaadaan, qof fiican iyo qof xun intaba uu la kulmayaa. Markii uu la kulmo dadka xun ee awood badan uysan lahayn kalsoonidiisu, wax alle iyo wixii aad ku dhihi jirta ayay soo tufaysaa. Ilmihii nolosha meeshii aad la rabtay ama meeshii asaga hankiisa ah ma gaarayo. Sababtana adigaa yeelanaya, hooyo, aabbo, eedo, adeer, awoowa, ayeeyo, qof walba ee ilmahaas noloshiisa ka mid ah. Hadda ilaaliya ilmaha maskaxdooda, ku beera wax wanaagsan, u sheega hadallo wanaagsan, hadallo beri wax anfici kara. Ilmaha markay soo dhacaan, waxaan dhahnaa: "Imtixaankaa kusoo dhacday, waa i khasaarisay, kanaan kuu beerdareeyey, waxaanaad soo samaysay, bal arag intaad isgaarsiisay." Ilmihii maskaxdiisii way duubaysaa, waxay u turjumaysaa inuusan waxba qabsan karinin, waxay u turjumaysaa inuu daciif yahay, waxay u turjumaysaa inuusan keeni karinin beritolo imtixaan kale markuu isku dayaa. Kalsoonidiisi ilan waa dishay. Ilmaha waxaa kaloo dila dilka badan. Soomaalideena waxaan nahay dad stress ama depression iyaga dhan wadahayo, gacantaa naga wada horeysa, anigaba aan ku jiro, inaan garaacna ilmaha. Waayo waxaan u sameynaynaa annagaa lagugu soo koriyey. Wixii adiga lagugu koriyey ayaad ilmaha ku korinaysaa. Wax alle iyo wixii xumaa ee lagugu soo koriyey ee aad aragtay inay xun yihiin, ka dadaal inaadan kuwaaga ku korinin. Dardaarankaas waxaan u gudbinaya waalidka. Waxaan rajeynayaa inaan ka faa'iideysanay kalsoonida, siyaabaha ay tahay, waxa dhisa iyo waxa jabiya iyo siyaabaha lagu dhiso.
Waxaan rabaa barnaamijka inaan kusii fogaaninin. Waxaan idinkaga tegayaa nabad, farxad iyo caafimaad intaynu ku kulmi doono hawada mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.